Allahu akbar.
Kumanaan dad oo ku dhaqan magaalada Berbera ayaa saaka isugu soo baxay tukashada salaada Ciidul Odxa, waxaana dadka ugu tirada badan ay ku tukanayeen garoonkan Bursada ee magaalada Berbera oo ku yaalla bartamaha magaalada oo ay isugu yimaadaan dadka ugu tirada badan. Waxaa kala qayb galay dadkaasi salaada tukanayay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba madax ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda iyo culimmada kala duwan ee magaalada Berbera. Waxaa halkaasi ay ka akhriyayeen takbiirta ka horeysa labada ragcadood ee tukashada salaadu Ciidul Adxa, iyagoo sidoo kalena dadka u soo jeediyey in ay iscafiyaan. Culimada ayaa halkaasi dikriga waday intii aan la gelin salaada, balse markii salaadaasi laga soo baxay ayaa waxaa halkaasi dad kala hadlay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo ugu horeeyo ku-xigeenka duqa degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxaanay la dardaarmeen dadka wakhtiyadan dalxiiska u imanaya lagu jiro farxadda ciidda xeebta Batalaale ee magaalada Berbera.
Ilaahay subxaana wa tacaala ciiddaa weyn, ciid alkubraa, uu ina soo gaarsiiyeyna, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena iyo dembiga waalidkeenba dhaafo. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan u rajaynayaa bishaa bisheeda, ciiddaa ciiddeeda, inuu Ilaahay inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Maalmaha farxadda waxaa inoo yimaada bulsho fara badan oo gobollada dalka ka timaada oo u timaada dalxiis. Ugu horreyn waxaan leeyahay dadka reer Berbera ha soo dhoweeyaan, marka labaadna ha gacan qabtaan oo gacan ha siiyaan. Bulshada imanaysana waxaan leenahay baddu dee waxa weeyaan marka hore ilmahaaga yar ama carruurtaada waxaad u soo kaxaysay farxad, inay farxaan, inaad gurigii kula noqoto naxdin iyo argagax maaha. Carruurtaada iyo ubadkaaga iyo oryahaaga markaad keento badda, horta ugu horreyn shuruucda meesha taalla iyo inamada hawlwadeennadaa u hoggaansan, oo marka lagu idhaahdo ka joog ee lagaa soo celiyo badda, dee hasku maqiiqine badda ka joog baanu leenahay oo u hoggaansan. Dee naf baxaysa Ilaahay ubaa badbaadin karee, laakiin waa inuu taxadir qofku sameeyaa, is ilaaliyaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dhammaan dadka muslimiinta oo dhan iyo dadka reer Berberaba, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay inoo dembi dhaafo, inuu quluubteenna soo jeediyo, in Ilaahay xumaanta inaga dulqaado, in Ilaahay barwaaqada inoogu wado, in Ilaahay subxaana wa tacaala risqiga inoo waasiciyo.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo iyaguna halkaasi bulshada kala hadlay ayaa ku hambaliyey munaasabadan Ciidul Odxa.
Ducada ugu fiicanee maanta lagu ducaystaa waa inaynu Ilaahay ina siiyo dembi dhaaf, quluubteennana Ilaahay mideeyo oo isu soo jeediyo. Ilaahay quluubteenna ha isu soo jeediyo. Ilaahay dhibaatada ha inaga kor qaado. Ilaahay nolosha cidhidhigaa ha inaga saaro. Ilaahay ha inoo siyaadiyo nicmooyinka aynu haysanno ee Ilaahayna siiyey. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Nicmooyinka Ilaahay haddii aad istidhaahdaan tiriya, ma koobi karaysaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Ilaahay nicmooyinka ha inoo siyaadiyo. Haddii aynu ku shukri noqno, Ilaahay waa inoo siyaadinayaa. Lain shakartum la asiidannakum baa Ilaahay yidhi. Haddaa ku shukri noqdaan nicmooyinkayga, waa idiin siyaadinayaa. Haddiise aad ku mahadnaqi weydaan, waxa weeyaan Ilaahay waa inaga rafciyayaa. Nicmada dabarkeedu waxa weeye in lagu mahadnaqo, aynu ku mahadnaqno si inta inaga dhimana Ilaahay inoo dhammaystiro. Walaalayaal, maalmahan oo kale waxyaabo fara badan baa dhaca. Inagoo faraxsan baa haddana aynu naxnaa. Had iyo goorna waxay ku dhacdaa dadka magaalada imanaya. Marka waxa weeye waa in la tawjiihiyo dadku, waa inay is ilaaliyaan. Meelaha badda oo kale waa in la iska ilaaliyo, dabaylaha jira waa in la iska ilaaliyo.
Sidaa la iigu duceeyey xilkaa aan ku cusubahay ee maanta maalintii afraad aan joogo gobolka, in Ilaahay anigana isu keenasturo, hawshana ii fududeeyo. Waxaa la ii soo bedelay gobolkii Saaxil oo gobol ballaadhan. Berbera caasimaddii waa ishii waddanka wey. Ishuna uma dulqaadato haddii in yaroo saxariyo uu ku dhaco. Xasaasiyadda ay leedahay Berbera waa ishaasoo kale. Ishaa haddii uu saxar ku dhaco uma adkaysan karto. Waxaanay u baahataa markaaba in saxarka deg deg looga saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan wax saxari inagu dhicin. Haddii inagu dhacana deg deg baan uga saari doonaa, annaga oo iskaashanayna walaalahayga iga soo horreeyey ee maamulka halkan jooga, hadday tahay degmada iyo hadday tahay ciidamada.
Iyo mas-uuliyiinta ka joogta dowladda dhexaba, waxaan codsanayaa inaynu wadajir u shaqayno. Waxaynu u shaqayn doonaa wadajir, waxaynu ku shaqayn doonaa sharciga, waxaynu innaga oo iskaashanayna ka shaqayn doonaa horumarka. Ilaahayna waxaan ka baqayaa, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu horumar iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo.
Dadka kala duwan ee iyaguna ku dhaqan magaalada Berbera ayaa salaan hawada u marinayey ehelada iyo qaraabada kala duwan iyo xukuumaddoodaba markii salaada ay ka soo baxeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle keligii subxaanahu wa tacaala. Waxaan halkan dhambaal hambalyaa farxadda ciidda darteed ugu dirayaa dhammaan shacbi weynaha ummadda islaamka, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolkayga Saaxil, degmadeeda Berbera. Waxaan halkan kaloon hambalyo u dirayaa hooyaday macaan, aabbahay, walaaladay, dhammaan asxaabteyda, anigoon kala qaadayn. Waxaan leeyahay farxadda darta ciideed, Ilaahay ciidan ciideeda bashbashi barwaaqahayna haynagu gaarsiiyo. Khaliilna aad baan u salaamayaa saaxiibka.
Ciid mubaarak dadka xashaya, dadka gudaha dalka jooga. Waxaan aad bartan uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda golo qaran, golaha ciidan, saddexda ciidan qaran, xisbiyada kala duwan ee muxaafid iyo mucaaridba, bulshada heer Somaliland. Waxaan aad u salaamaya madaxda heer gobol oo hoggaaminaya guddoomiyaha gobolka cusub ee loosoo magacaabay, duqa degmada Berbera ahna amiirka magaalada. Waxaan aad u salaamaya xogayaha fulinta dowladda hoose, maayar ku-xigeenka, madaxda kala duwan, saxaafadda qaran een dadka dheerna heer Berbera, kuwa miidiyaha iskugu jira iyo kuwa tiifiyaashaba, dhammaantiin aad baan wada salaamaya. Waxaan leeyahay ehelkii, qaraabaday.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa maalinkan qiimaha leh inuu waxa weeye inooga dhigo maalin barako iyo bashbash iyo barwaaqo la yimaada.
Waxaan halkan aan hambalyo munaasabadda ciidda awgeed uga dirayaa dhammaan ummadda Somaliland oo aan leeyahay ku ciida farxad. Sidoo kale waxaan ku soo gebagabeynayaa, maadaama aynu nahay dhallinyaradii gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, waxaan leeyahay farxad ku ciida.
Dhammaantood waxaan ku salaamayaa ciid mubaarig baan leeyahay. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay ha inagu gaarsiiya bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kaloo halkan aad uga salaamayaa hooyaday macaan, xaasaskayga, carruurtayda dhammaan. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda Ilaahay nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo.
Waxaan ugu hambalyaynayaa dadaalka iyo weeyaan iyo wanaagga ay kusoo dhammaystaan bilihii khayrka lahaa. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyaynayaa oo aan aad iyo aad ugu ducaynayaa inta maanta ku jirta dhakhtarada, oo aan u rajaynayo Ilaahay caafimaad degdega siiyo, oo aan leeyahay Ilaahay caafimaad hayna siiyo.
Dhammaan ummadda islaamka ah meel kastay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum bisaalix alacmaal. Halkan waxaan ugu hambalyaynayaa waalidkayga oo igu horreyso hooyaday Qaali iyo walaashay Maryama. Sidoo kale waxaan aad ugu hambalyaynayaa dhammaan faamiligayga oo dhan waan aad u jecelahay. Waxaan leeyahay bahda TV-ga qaranka oo ugu horreeya Mukhtaar Cabdiraxmaan Xariir, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan dhammaan ummadda muslimiinka aan leeyahay ciid mubaarak, taqabalnaa mina wa minkum saalixul acmaal. Waxaan si gaara ugu hambalyada ciidda ugu marinaya hawada waalidkay oo igu horreyso hooyaday iyo dhammaan faamiligeyga ayaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay ummadda reer Saaxil ayaan gaar ahaan leeyahay ciid mubaarak.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.